Gaygayga qaybto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Mudane madaxweyne, maanta shacabka reer Oodweyne waxaa u farxad ah inay maanta heleen adeeg in badan ka maqnaa oo runtii wax weyn ka tari doona kaabayaasha dhaqaale iyo dakhliga gobolkaba, qarankana ay u tahay sumcad.
Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhawowdaa gobolka Daadmadheedh, gobolkaasoo howlaha laga qabtay xukuumaddaadu ka qabatay ay aada u badan tahay.
Ku dheeran maayo, bacad baa fadhidaan. Wuxuun baan jecelahay inaan laba kelmood idhaahdo. Toore waxa weeye sababta dhistay baankan iyo siduu ku yimi. 2015kii ayaa la soo diray guddi ka socota baanka dhexe oo uu hogaaminayo Cumar Istaagada, Cumar Xoogaal, oo ah korjoogaha laamaha bari. Waxaa la socday Aadan Buuri oo ah muxuu ahaa auditorka baanka. Waxaa ka mid ahaa Cabdi muxuu ahaa Guuleed oo ahaa kaashiyeer. Markaa waxay sameeyeen daraasad ay ku sameeyeen gobolka. Natiijada waxay noqotay inuu gobolku u baahan yahay baan. Markay eegeen dhaqaalaha baaxadda leh, beeraha, xoolaha, daraasaddaasoo taalla ayaa maalin maalmaha ka mida markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu na magacaabay anaga iyo agaasimaha guud, wuxuu nagu marti qaaday gurigiisa qada sharaf. Markii aanu qadeynay ee aanu cabaar sheekaysannay ayaan u dhiibay warqad. Warqaddaa way xidhnayd, laakiinse waxaa ku qoraa baahiyaha gobolka Oodweyne. Waxaana ii soo dhiibay suldaankii iminka igu horreeyay, Cabdiraxmaan Ogood, oo yidhi madax dhaqameedkiibaa ii soo dhiibay, madaxweynaha oge haddaad mar un aragto.
Anigu wax kale odhan maayo. Muddadii aan wasiirka ahaa labadii dowladood oo isku xigay, Ilaahay baa mahad lehe, aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah anigu intii aan shaqaynayey wixii aan wax ka qabanay wax wax ku oola ayay noqdeen. Daadmadheedh wixii loo qabtayna wax wax ku oola ayay noqdeen.
Maanta waxaa farxad ah inaynu halkan ka tirinayno waxqabad ballaaran oo xukuumaddu ka samaysay gobolka, oo maanta kii ugu weynaa ama ugu muuqaalka fiicnaa aynu taagannahay, oo aynu xafladdiisii iyo xadhigka jarkiisii aynu ka soo wada qayb gallay.
Halkan madaxweynaha waxun baanu u sheegaynaa inay saldhiggii tahay, intaaba tarantiina ay ku fiday Somaliland o dhan Daadmadheedh. Halkan soo dhoweynta wasiiradu iyo madaxdu idinka mahadnaqday. Reer Daadmadheedh haddaad tihiin, Waxaa aniga weli waxbaa dhiman baan leeyahay markaan ku kacaamay dhulkan siday waxaan jireen.
Reer Oodweyne in lagu faaniyo maaha nabadda iyo talada qaranka iyo halganka qaranka lagu faanin maayo. Dee halkan waxay ahayd magaalo taariikhda Somaliland faca weyn ku leh. Haddii taariikhdii hore Somaliland rabana meel dad taliya oo dadka waxtaro magac leh Ilaahay ku abuuray, taariikho badanna u soo joogtay. Waxaa tusaale inoogu filan oo keliya magaaladani waxay nasiib u heshay inuu ku dhashay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Soomaaliya dhan nafkiista qaba. Intii ma qof af Soomaali yaqaana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal deed iyo dood iyo tala ka bartayna dee waa magaalada ku dhashay, waa laga rabaa.